واعمل لربك كل خير واحتسب، واعمل لربك كل خير واحتسب.
Xalaqaadka Imaamu Shaadibi ee xifdiga Qur-aanku waa xalaqaad lagu xifdiyo kitaabka Alleh subxaanahu wa tacaala. Xalaqaadkan ayaa soo bilowday dabayaaqadii sanadkii hore ee 2021, iyadoo ay sa kaashadeen furitaanka iyo hirgelintooda maraakista Imaamu Shaadibi ee barashada Qur-aanka Sheekh Cabdixakiin Faarax Saleebaan oo ah muxsin ku nool gobolka Minnesota ee cariga Maraykanka.
أنا القرآن رباني وعلى في الورى شاني.
Masaajidka weyne magaalada Laascaanood, masjidka Jaamaca ayaan joognaa. Waxaana ku jirnaa ama joognaa barnaamijkii xalaqaadka Qur'aanka Kariimka ahaa ee masaajidka ka socday saddexdii bilood hadda lasoo dhaafay. Waxaa saakan soo booqday bifadli Illaahi subxaana wa tacaala Sheekh Cabdixakiin oo runtii barnaamijkan aasaaskiisa iyo fikraddiisa iyo soo jeedintiisa iyo maalgelintiisaba lahaa. Runtii aad baan ugu faraxsannahay. Waa ujeedaan xalaqada halkan ka socota waa xalaqadii koowaad ee barnaamijka ee Sheekh Cabdi walaal Sheekh Cabdixakiin uu noo bilaabay iyo walaalaha kale Soomaaliyeed ee barnaamijka ku garab taagay, isku garab taagay ama maaragtay qaybta ka ahaa markii uu barnaamijka fikirka keenay. Runtii si wanaagsan bay duruusta u socotaa, casharo fiican. Qur-aanka hadda waxay socotaa 3 bilood. Saddexdaa bilood hadda barnaamijku uu socday, runtii isbeddel fiican ardadaas oo bilow loo soo bilaabay qur-aanka iyo kuwo hore qur-aanka u dhameeyey oo dee xifdi aan hayn oo xifdigeena maaragtay la barayay. Ardada hadda qaar baa 20 juz xifdiyey, qaar baa 10 juz xifdiyey, qaar baa 5 juz xifdiyey. Marka runtii barnaamij naajix oo aad iyo aad u qurux badan weeyaan. Aad baan ugu faraxsannahay inuu maanta Sheekh Cabdixakiinna soo booqdo. Ilaahay subxana wa tacaala khayr badan ha ku siiyo. Waa soo dhaweynaynaa sheekh, kusoo dhawey xalaqada Imaam Shaatibi ee maaragtay ka ama ka farcantay maraakista Imaam Shaatibi, laakiin masaajidada ka socota waa kugu soo dhaweynaynaa anigoo ah Macalin Aadan Shaatibi iyo maaragtay xalaqadii iyo macallimiintii. Runtii waa kugu soo dhaweynaynaa, Allah ku barakeeyo, soo dhawow, jazaakum Allahu khayran.
Bismillah. Sheekh Aadan Allah ha barakeeyo, Ilaahi subxana wa tacaala ha barakeeyo. Run ahaantii maanta aad baan u faraxsanahay, farxaddeeda lama soo koobi karo. Maxaa yeelay marka camal uu bilowdo oo aad bannaan ka joogtay, laakiin aad timaado camalkiiyo si qurux badan u soconayo, aad baad aad ugu farxaysaa, weliba ah kalaamka Ilaahay subxaana wa tacaala. Waxaan aad ugu farxay ilmo yaryar oo dhallinyaro ah oo aad u yaryar weliba oo u soo go'ay oo u soo haajiray inay kalaamka Ilaahay subxaana wa tacaala bartaan, xiftiyaan, weliba beytka Ilaahay subxaana wa tacaala ay ku xiftinayaan, oo weliba guriga Ilaahay ay camirayaan, oo guriga Ilaahay ay qur-aanka ku baranayaan. Run ahaantii farxad la soo koobi karo ma aha. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka rajaynaya oo ka baryayaa walaalihii nagala qayb qaatay ee arrintan sababta u ahaa, naga firgadaan lahaana, laakiin walaalaha sabab u ahaa, Jannatulfirdows Allah ka waraabiyo, wax walboo khayrna Ilaahay subxaana wa tacaala oo ay rabaana Allaha siiyo. Run ahaantii maanta markaan imaaday ardaydii qur-aanka akhrinaysa, maxay ahayday macallinkii maaragtay uu dhex fadhiyo, kalaamka Ilaahay subxaana wa tacaala akhrinayaan, dee YouTube kun baan ka daawan jiray, laakiin si life ah ayaan maanta u arkay. Insha Allahu tacaala waan sii xoojin doonaa, waan sii wadi doonaa. Waxaana Allah subxaana wa tacaala ka baryaynaa inuu noo aqbalo acmaashaas iyo kalaamka Ilaahay subxaana wa tacaala ee aanu maaragtay u istaagnay inaanu walaalaha barno, isla markaana maaragtay ilaa heer aan rajayno inaan gaadhsiino insha Allahu tacaala maaragtay ay qur-aanka xifdiyaan oo shahaadooyin qaataan. Waxaan aad ugu faraxsanahay arday fara badan baa qur-aanka xifdisan, arday badan baa run ahaantii meelo kala gedisan xifdisan, qaar 20, qaar 5, qaar 10, qaar basi. Wax la soo koobi karo maaha. Waxaan leeyahay qof kastoo nagala qayb qaatay, Rabbi subxana wa tacala jannat alfirdows Allah ka waraabiyo, Ilaahayna subxana wa tacala haydin barakeeyo. Aynu kitaabka Ilaahay kor u qaadno meel kastaa joognabo. Waan awoodnaa inaan arday intaan ururino ama isku keenno ama danyara ama agoona aynu qur-aanka barno, waynu awoodnaa meel kastaan joogno. Kitaabka Ilahay aan garab istaagno, aynu kor u qaadno, khaasatan masaajidii xalaqaadka lagu akhrin jiray oo diinta lagu baran jiray oo qur-aanka lagu xifdin jiray waynu ka haajirnay, aynu dib uga soo haajirno kuna soo laabanno. Sharaftana cisadina kaasay ku jirtaa. Sheekha Allah barakeeyo, Sheekh Aadan iyo Macalin Abshir, Ilaahay subxaana wa tacaala ha barakeeyo. Macalin Abshir waa macalinka ardayda ku haya gacanta.
Qur-aanka xifdisiinaya, har iyo habeenba u taagan inuu baro kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala. Macallin Abshir waxaan si gaara ugu ducaynaynaa mas-uuliyadda uu horta qaaday Allah u fududeediyo, Ilaahay ha u fududeediyo, mid najaxda oo miro dhashana Ilaahay subxaana wa tacaala Allah uga dhigo. Qof kasta oo daawado ah waxaan ka codsanaynaa inuu macallinka u duceeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala mas-uuliyaddaas cili dhulba laga diiday oo weliba kalaam rabbilcaalamiin ah Ilaahay ha u fududeediyo. Ilaahay subxaana wa tacaala midii najaxdo lagu guulaysto Ilaahay ha ka dhigo. Ardada yar ee qur-aanka baranaysa ee masaajidkii ama beytkii Ilaahay ku baranaysana waxaan Alla ka baryaynaa kuwii mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed wax ka bedela iyo diintaba Allah ka dhigo. Waxaan si gaar iyadan ugu ducaynayaa Sheekh Aadan oo run ahaantii la-aantii maaragtay hawsha u taagan, tiirka ay hawshuba ku taagan tahay, oo maaragtay hawsha waditaankeeda iyo maaragtay barnaamijyada sida quruxda badan mar walba sheekhu u wado. Ilaahay subxana wa sheekh Allah xifdiyo, isagana Allah xifdiyo. Mas-uuliyaddaas uu hayo ummadda u hayo. Sheekh maraakiis badan buu hayaa, khaasatan weliba waxaan jeclahay gobolka weliba hadda aan joogno, weliba khaasatan magaalada Laascaanood, waxaan aad maaragtay ugu boorinayaa waalidiinta Soomaaliyeed ee raba inay qur-aankooda ilmaha baraan, sheekha hala geeyo markiiskiisa, sababtoo tahay ardayda uu soo saaray runaantii markaa arkay iyo qur-aanka akhrinayaan qalbigaa kuu degaya, waxaa is dhahaysaa ka haba ka dolkicin. Marka Ilaahay subxana wa tacaala sheekha Allah barakeeyo. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa miisaankiisa xasanaadka inuu Ilaahay kor u qaado. Waxaan aad ugu faraxsanahay maanta inaan xalaqadan qur-aanka ah ee beytka Ilaahay subxaana wa tacaala lagu baranayo ee lagu akhrinayo ee aan la soo maanta aanu nimaadnay. Waxaan run ahaantii aan la soo koobi karin farxadda aan dareemayo, mid maqbuulana Ilaahay subxana wa tacaala Allah ka dhigo.
Maamulka guud ee maraakista Imaamu Shaadibi, Sheekh Aadan Cabdilaahi Shaadibi, ayaa ka warbixiyey sida ay ku bilaabantay xalqadani, isagoo fariin u diray dhammaan dadka samaha jecel inay taageeraan xalaqaadka lagu xifdisiinayo qur-aanka kariimka ah dhalinyarada.
Oo ah galab Isniina, waxaynu joognaa masaajidka weyn ee magaalada Laasacaanood, inagoo joogna si gaara xalaqada Imaamu Shaatibi ee masaajidka jaamaca ka jirta. Xalaqadani waa xalaqo Ilaahay subxaana wa tacaala awooddiisa iyo fududayntiisa kadib oo fikraddeeda iska lahaa walaalkeen Sheekh Cabdixakiin oo jooga waddanka Maraykanka. Runtii xalaqadan fikraddeedu waxay ahayd in la aasaaso ama ay bilow u ahayd aasaasidda barnaamij qur'aani ah oo ka jira masaajidada waaweyn ee magaalada Laasacaanood, barnaamijkaasoo lagu baranayo qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala, halkaasoo la rabo in la soo celiyo maaragtay bal xalaqaadkii qur'aanka ee hore u jiri jiray. Walaalkeen baana Sheekh Cabdixakiin baana fikradda iska lahaa oo barnaamijka hirgeliyey. Annagana ka maraakis ahaan markii uu barnaamijka noo keenay oo fikradda noo keenay waan la qaadanay. Waxaanu soo bilownay sanadkii hore bishii 11aad, maantana waxaynu maraynaa 3da bisha Oktoobar 2022. Runtii muddada ay soo socotay oo la odhan karo waa 10 bilood oo tegey hadda ayay socotay. Bishan hadda bilaabanaysa ayaa ku 11a. Marka sanadkii baaba wax yar baaba uga haray sanadkii inay sanad jirto xalaqadu. Muddadaa dheer waxaa soo waday walaalkeen baa soo waday iyo walaalo kale oo la kaashanayay. Xalaqaadka noocan oo kale waxay u baahan yihiin walaalayaal in la isgarab taago, in la dhiirigeliyo qof kastoo mu'mina oo muslima oo khayrka iyo wanaagga jecel, dadka daa'irtaa ee qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala baranaya in la dhiirigeliyo oo la isgarab taago oo horey loo dhaqaajiyo oo la helo goobo qur-aanka bes lagu barto, maadaama dadku hadda ay maadigii iyo waxyaalihii kale ay u bateen, in la helo meelo qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala lagu barto waa arrin aad iyo aad iyo aad u khayr badan una wanaag badan. Aanuna jecel lahay insha Allah tacaala qof kasta oo maqli doona kiliibkan iyo muuqaalkan ama codkan inuu isgarab taago xalaqadan iyo xalaqaadka kale qur'aaniga ay isgarab taagaan. Waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala walaalkeen khayr badan ka siiyo iyo walaalihii la garab taagnaaba. Inta ka qayb qaadan doonta barnaamijkan gacan iyo maskax iyo maal iyo muruq waa ku darsan doontana Ilaahay subxaana wa tacaala khayr badan ha siiyaan leenahay. Runtii ardadu waa arday aan wax kala qaban, labada gelinba halkan ay joogaan, qur-aanka Ilaahay bayna bartaan. Waxay runtii ku dhex jiraan nimco aad iyo aad u weyn. Waxaan tamaninaynaa inaanu xalaqaad badan oo noocan oo kale aan helno, qur-aanka ku arday xifdiday oo hadda muraajacadii wado maalin kasta.